Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Mu'alifiintu waxay yidhaahdeen, raximana allah wa iyaahum: wa haaniyan bixasabi waqtihi almuxadadi lahu ilaa mudayaqin wa muwasac. Waajibka waa la qaybiyaa wakhtigiisa loo xadiday marka loo eegaayo. Waxaa loo qaybiyaa mid mudayaqa, mid la cidhiidhiyey, yacni wakhtigiisaa la cidhiidhiyaa loo jeedaa, wa muwasacin, iyo mid la ballaadhiyey oo wakhtigiisa la ballaadhiyey. Liannahu in kaana alwaqtu almuxadadu lificlihi biqadrihi, sababtuna waxay ahaatay hadduu ahaado wakhtiga loo xadiday oo loo dhigay lificlihi, samaynta waajibkaa la samaynayo, biqadrihi, yacnii qadarka lagu samaynayo keliya hadday ahaatay faqad, fa mudayaqun, mid la cidhiidhiyey weeyi. Yacni wakhtiga loo xadiday haddii ficilkiisa keliya uu ku xadidan yahay oo la qadar yahay oo aanu ka badnayn oo wax kale oo la nooca waajibkaas aan lala samayn karin wakhtiga gudihiisa, mudayaq baa la yidhahdaa. Ka waqti siyaami fii Ramadaana, waa sida soonka wakhtigiisoo kale weeye, fii Ramadaana, yacnii Ramadaan la soomaayo. Fa ina asawma, maxaa yeelay soomku, yastaqriqu maa bayna tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, wuxuu maanshaynayaa oo wada gaadhayaa laga soo bilaabo, yastaqriqu wuxuu maanshaynayaa ama wada gaadhayaa maa bayna tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, inta u dhaxaysa waagu intuu dilaacayo ilamaa iyo qorraxdu intay ka dhacayso dhan buu wada gaadhayaa, wada maanshaynaya. Falaa yumkinu siyaamu naflin macahu, ma suuragal aha ee soon sunno ah in lala soomo wakhti Ramadaan. Soon sunno ah lama samayn karo. Soonkii faralka ahaa ee Ramadaan baa wakhtigoo dhan wada maanshaynayo, fursad kale soon uma bannaana xilligaa inta lagu jiro. Marka waa mudayaq. Wa kadalika aakhiru lwaqti, sidaasoo kaluu ahaaday wakhtiga dabayaaqadiisa ama aakhirkiisa, idaa lam yabqa, markaanu hadhin, ilaa maa tu'addaa fiihi alfariidatu, faralka qadarka la gudanaya mooyaane wax kalaba haddaanay salaaddii ka hadhinna, iyaduna wuxuu noqday mudayaq buu wakhtigii noqday. Ka qubayli tuluuci shamsi binnisbati ila asubxi, waa sida qorraxda soo bixitaankeeda in yar ka hor. Binnisbati ama binnusbati labadaba waa la yidhahdaa, in nuunka la godo ama la hoos dhigee. Ila asubxi, eegista markaa subaxa loo eegayo oo nisbada subaxa marka loo eegayo wakhtigaas wuxuu noqonayaa aanu hadhin oo qorraxda soo bixitaankeedii aanu ka hadhin qadar yar oo salaaddaa subax lala yimaado mooye wax kale markaynay ka hadhin. Waxaa la odhanayaa wakhtigii wuxuu noqday mudayaq buu dib ka noqday. Asal ahaan muwasac ha ahaado oo mid wakhtigu ka waasacsan yahay ficilka la samaynaya ha ahaadee, laakiin dib buu ka noqday mudayaq. Aw qubayli ghuruubiha, ama dhicitaanka qorraxdu ay dhacayso in yar ka hor oo kale weeye, binnisbati ama binusbati ila alcasri, salaadda casar nisbadeeda marka loo eegaayo oo wakhtiga yacni salaadda casar ee loo nisbaynaayo, oo wakhtigii casarka in yari marka qorraxda dhicitaankeeda ka hadhay, qadarkaasina ay tahay qadar salaad casar lagu tukado oo aanu ka badnayn, wakhtigii mudayaq buu noqday. Qaybtaa hore waa alifkii weeyi. Ba wain kaana yasacuhu wa yasacu gayrahu min jinsihi macahu famuwasacun. Wain kaana hadduu ahaaday ay huwa wakhtigu yasacuhu mid ficilkan ee qaadaya, wa yasacu gayrahu wax kalena la qaadaya oo min jinsihi macahu la jinsiya, isaga la jirkiisa La qaadayo labadaba la wada samayn karo. Fa muwasacun, mid markaa la waasiciyoo la ballaadhiyey weeye. Ka awqaati asalawaati, waa sida salaadaha wakhtiyadoodoo kale weey, salaadahaasoo alkhamsi shan ah, shanta markaa salaadood ee faralka ah. Fa inna waqta kulli salaatin, maxaa yeelay salaad kasta wakhtigeedu yasacuhaa, yada waa qaadayaa, wa yasacu ghayrahaa macaha, wax kalena la jirkeed waa la qaadaya oo min annawaafili sunnayaala. Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan raximahumullah waajibka in la qaybiyo marka loo eegaayo wakhtigiisa loo eegaayo loo xadiday laba qaybood baa loo qaybiyaa, mudayaq iyo muwasac baa loo qaybiyaa. Marka mudayaq iyo muwasac waxaa la kala yidhaahdaa haddii waajibka wakhtiga loo xadiday ee la yidhi wakhtigaa sameeya, isaga keliyuunbaa lagu samayn karaa, cibaado kale oo la jinsiya ama bicibaara asax cibaado kaleoo la nooca lalama samayn karo la jirkeeda. Jinsiga waxay uga jeedaan mashaayikhdu macnihii lugawiga ahaa bay uga jeedaan, ee kama wadaan jinsiga macnihii mantiqiga ahaa ee manaatiqadu ay u yaqaaneen ugama jeedaan. Ila macno lugawiya iyo macno istilaaxiyo manaatiqadu u istilaaxeen ayaa kala jira. Saas aawadeed nooca iyo jinsiga dee way kala farqinayaan qolyaha waxa weeye markaa manaatiqadu. Marka almuhim macnihii lugawiga ahaa bay uga jeedaan. Haddii wakhtiga loo xadiday waajibkaas ama ficilkaasi uu yahay isagoo keliya mid qaadaaya oo cibaado kaleoo la nooca aanu la qaadayn, waa sida salaad iyo salaad, waa sida soom iyo soom. Bisarfi nadar tani marka waxa weeye ma waajibba mise waa sunne, yadaan la eegin cibaadada la noocaynu sheegaynaa, yacni waxa weeye ma isku waajib bay yihiinoo mid waliba waa waajib miya, mise midna waa waajib midna waa sunna, yadaan taa la milicsan oo laga eego soon iyo soon ma tahay. Marka labadii soon ee faralka ahaa waa soo geliyaan, labadii soom ee midna faralka ahaa midna waxa weeye sunnada ahaana waa soo gelayaan. Marka wakhtiga loo xadiday soontoo kale, soonta faralka ee Ramadaan wakhtiga loo xadiday soon kale lalama samayn karo. Oo hadday Ramadaan soo gasho oo bilato, Ramadaantaa joogta Ramadaanaan ahayn, ya Ramadaantaa joogta soon aan ahayn lama samayn karo. Faral iyo sunna kuu doona ha noqdo, soon sunna ah ha noqdo ama soon farala ha noqdo oo yacni markaa nadar ah ama kafaara ah ama qadaa Ramadaan hore la qallaynaya ah, wakhtigii oo dhan waxaa maansheeyey oo wada gaadhay soontaa joogta. Soon kale oo lala iman karaa hadday Ramadaan bilato ma jirto. Saas aawadeed hadduu yidhaahdo ruuxu waxaan soomayaa yacni soon nadarah ama soon kafaara ah ama soon hore oo laygu leeyahaan qallaynayaa Ramadaan gudaheeda, waxay noqonaysaa qadaagaasina ma asaxayo, yacni soontanna wuxuu ka dhigan yahay inaanu soomin. Yacni soontaa joogta keliya ayuunbaa la samayn karaa, soon kale lalama iman karo. Wakhtigii waa mudayaq. Cibaado kale waa la samayn karaa oo aan soon ahayn, oo waa la tukanayaa, oo haddii la doono zakaa la bixinayaa, waajibaad kale waa lala iman karaa. Laakiin soonnimadii mid kala mida oo soon ah, faral iyo sunna tay doontaba ha noqotee, Ramadaan hadday bilato lalama iman karo soon kale aan Ramadaan ahayn. Waa mudayaq. Waajibkii muwasaca ahaayoo wakhtigiisu ka faahfaahsanaa oo cibaado la nooca lala samayn karaayey, hadduu wakhtigiisu cidhiidhi noqdo, wakhtiga badankiisu baxo oo qadar ficilkaa waajibka ah lagu sameeye mooye wax kale aynay hadhin, waxaa la odhanayaa asal ahaan muwasac ha ahaado, laakiin dib buu mudayaq ka noqday.
Tusaalihiisu waxay tahay salaadda wakhtigeedu waa muwasac, saynu arki doonno. Salaadda asal ahaan, salaad kasta oo salaadaha waajibka ah ka mida wakhtigeedu muwasac weeyi. Salaad kalaa lala samayn karaa, faral iyo sunno tay doonta ha noqotee, oo salaad lagu nadray ama salaad qada'a, wakhtigii salaadda kale waa lala iman karaa, salaad sunna ana waa lala iman karaa. Marka waa muwasac asal ahaan. Laakiin haddii wakhtiga badankiisa baxo oo qadar salaaddaa lagu tukado keliya ayuunbaaba wakhtigii ka hadhay, qorraxdii baa soo baxaysa, laba ragcadood in lagu tukadaa ka hadhay, salaaddii subaxana ruuxu ma tukan, waxaa loo odhanayaa wakhtigii hadda mudayaq buu noqday, mid la cidhiidhiyey oo ficilka waajibkaa la samaynayo ku xadidan oo aan ziyaado ka lahayn oo shay la nooca aan lala samayn karin, sidaasuu dib ka noqday, waa mudayaq. Sunno inaad ku mashquushaa kuma bannaana, ila qorraxdii baa soo baxayse, waajibkiibaa u xaq leh, mudayaq weeyi. Markaa shaygii muwasaca ahaana waa dhici kartaa inuu sidaa mudayaq u noqdo. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa muwasac baa la yidhahdaa. Muwasacu waa maxay? Waajibkaa iyo wax la nooca oo cibaade ah baa wakhtiga gudihiisa lagu wada samayn karaa. Waa sida salaadaha faralka ah. Salaad kastaba wakhtigeeda asal ahaan loo dhigay salaado kale waa lala tukan karaa, oo waata sunnayaasha lala tukado, yacni sunno qabliye ah ama sunne bacdiye ah salaadaha badankooda. Waana dhici kartaa salaado kale in markaa la tukan karo oo ama nadar ah ama qadaa ah, wakhtiga gudihiisa in lagula yimaadaa waa dhici kartaa. Idan maadaama waajibka iyo wax kaloo la nooca oo cibaado ah, ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato, waxaa la nooca ahi la samayn karo labadaba, waxay noqon kartaa wakhtiga gudihiisana lala iman karo, wuxuu noqonayaa muwasac buu noqonayaa. Wakhtigii baa loo waasiciyo, yasacuhu wa yasacu ghayrahu min jinsihi macahu. Waxaa kaloo ka mida muwasacaa tusaale ahaan xajka ayaa ka mida. Xajku waa waajib, ciddii kari kartuu ku waajibaa bishuruutihi, laakiin waa cibaado qofka cumrigiisa saaran. Waa min albuluuq, laga soo bilaabo markuu qaangaadho ayaa wujuubkaasi fuulayaa haddii shuruudaha kale dhammaystiran yihiin, ilamaa iyo intuu ka dhimanaayo hal mar buu ku waajibaa. Waa cibaado cumrigii hal mar waajibta asal ahaan. Asal ahaan markaynu leenahay waxaynu ka saaraynaa hadduu ku nadray oo isagu isku waajibiyey, oo hadduu 10 goor ku nadray oo uu yidhi 10 xaj baa Ilaahay aan ugu nadray, 10kuba waajib bay ku noqdeen, isagaa isku waajibiyey. Nadar ahaanta ayuu ugu yimi, asal ahaan hal mar baa waajib ahayd. Alxaju maratun, alxaju maratun, famaa zaada fatatawucun, sida xadiisba ku soo aroortay, xajku waa hal mar keliya, wixii dheeraad ka ihi markaas waa tatawuc ama waa sunne. Marka muwasac wuxuu ku yahay cimrigoo dhan buu ku yahay xajku, waayo intaa qofku cimrigiisa uu nool yahay xajaj kale waa la iman karaa. Waa wakhtigii markaa cibaadada waajibada ahayd ee xajka ah ee ay lahayd. Haddaba wakhtigeedaas xajaj kale waa la samayn karaa oo ama nadar ah ama sunno ah ama xajun can ilghayri ah, waa lala iman karaa cimriga gudihiis. Laakiin ruuxu waa inuu qadimaa waajibkii isaga saaraa, waa inuu hormariyaa hadduu xajaj kale la imanayo. Xuja can nafsika summa xuja can shubruma. Waajib iyo sunnana waa inuu waajib hormariyaa, waajib waa inuu hormariyaa. Waatay culammadu yidhaahdeen man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi famaqruur.
Ruuxuu ka mashquuliyo faralku sunnaha ka mashquuliyaa waa macduur. Ruuxu markaa sunnuhu faralka ka mashquuliyo sunnaha ku mashquulo faralkii ka taga oo dayaca, sunnana ku mashquulayna, isaguna waa maqruur, waa mid la kediyey. Waxaa loo jeedaa shaytaan baa kediyaa loo jeedaa. Alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ka soo naqliyaa culammadu inay sidaa yidhaahdeen. Marka almuhim, xajku asal ahaan sidaasaa wakhtigiisu muwasacu yahay. Haddaba muwasaci waa dhici kartaa inuu mudayaq noqdo, oo haddii ghaalibu danni, malaha haalibka ah qofku hadduu ku helo sannad dambe inaanu gaadhaynin, oo is yidhaahdo danniga haalibka ah sannadan haddaad xajin weydo sannadda kale ee ka dambaysa ma xajinaysidoo, yacni geeridii baa kuu imanaysa inta ka horraysa. Danni haalibuu sidaa ku helay. Culammadu waxay yidhaahdeen markaa wuxuu noqday mudayaq buu noqday, oo inuu sannadaa xajiyaa mar haddii danni haaliba inaanu sannadda kale ee ka dambaysa gaadhaynin uu danni haaliba ku helay, sannadaa uu joogo inuu xajiyaa waxay ku noqonaysaa yacni mutacayin bay ku noqonaysaa, mudayaq buu markaa noqday. Waxay ka warramaan baabkan muwasaca marka laga hadlaayo xajka mas'alada ku saabsan, ma fawr baa mise taraakhi baa, mas'alo noocaasaa markaa iyaduna jirtaa oo waajibaadkii ku tacalluqda. Marka ma wuxuu waajibayaa marka cibaadadii ay tahay ama waajibku uu yahay muwasac, ma qadarka ugu horraysa in laga sameeyaa waajiba, mise qadarka ugu dambeeya in laga sameeyaa waajiba, haddiise wakhti ka horreeya la sameeyo wuu ka dhacaya? Mise waxaa la odhanayaa laba mid baa waajiba, oo waxay noqonaysaa waajibkii mukhayarka ahaayoo kale, oo qadarka ugu horraysa in waajibkaa lagala yimaadaa waajiba, qadarrada ka dambeeya hadduu markaysagaa la yimaadana qofkii wujuubkii waa ka dhacaya. Mise waa cagsigoo qadarka ugu dambeeyaa waajiba, laakiin qadarka ugu horreeya hadduu la yimaadana waa ka dhacaya. Mise cibaarada saddexaad waxay noqonaysaa qadarka ugu horreeyaa waajiba ama kii adaa ku tacalluqo oo qadarrada hore ka mida, mid waliba wujuub weeye. Aqwaal baa mas'alada ku sugan, qowlkaa ugu dambeeyaana ugu fiican. Labada qowlee kale, qowl wuxuu odhanayaa qadarka ugu horreeya in lala yimaado ayaa waajib ah, laakiin qadarrada ka dambeeya haddii lala yimaado wujuubkii waa ka dhacaya. Nowcan maa ishkaal baa ku jira. Ishkaalkaasi wuxuu yahay salaadda wakhtiga ugu horraysa in laga tukadaa hadday waajib tahay, hadduu hor ka tukan waayo muxuu u dembaabi waaye? Ama waxaad tidhaahdaan hor in laga tukadaa waajib ma aha, oo ruuxii ismiga ka baaji hadduu hor ka tukan waayo dib ka tukado. Ama hor in laga tukadaa waajiba dheh, hadduu laakiin waajibkaa ka tago waa dembaabaya. Qowlka kale isaguna odhanaya qadarka ugu dambeeya in la sameeyaa waajiba, in laga hormariyaana waa sunne. Marna bannaanaansho inay ka cabbiraan waa dhacdaa, laakiin sunnahay u sii badan yihiin. Laakiin waa naflun yasqutu bihi alwujuubu ama yasqutu bihi alwaajibu, waa sunno waajib ku dhacaayo. Qadarka ugu dambeeya inuu tukadaa waa waajib, hadduu si hormariyo sunnuu la yimi, laakiin sunnahaasi waa sunno waajib ku dhacaayo. Iyada lafteedu waa mushkil, oo siday u dhici kartaa sunne inuu faral rido? Sunne inuu faral rido siday u dhici kartaa? Culammada yidhi wujuubku wuxuu ku tacalluqayaa qadarka wakhtiga ugu dambeeyuu ku tacalluqayaa, ama jus kastoo adaa ku tacalluqo wakhtiga ka mida, labadaa mid baa markaysagaa wujuub ku tacalluqaya. Oo haddii wakhtiga dhexdiisa bartankiisa ama awalkiisa adaagii ruuxu uu galo, xaalka noocaasa waxay noqotay waa waajibe.
Oo adaagii baa juskan ku tacalluqay. Hadduu wakhtiga awalkiisa ama dhexdiisa la iman waayo qadarkan yari hadhana, dee wuxuu mutacayin noqday intan dambe waajib tahay. Marka ka ugu ishkaalka yari waa qowlkaas. Yacni jus kastoo wakhtiga ka mida oo adaa ku tacalluqay wuxuu noqonayaa wujuub inuu la yimiye faral aanu la iman. Wuxuu noqonayaa inuu waajib la yimiye aanu sunno la iman. Hadduuse wakhtiyada hore la iman waayo oo juska dambe la gaadho oo wakhti markaa ficilkuun la sameeyaa keliya ay hadhay, dee markaa mudayaq buu noqdo, mutacayin weeye tani inuu waajib yahay, laa ishkaal. Haddaba masalada mushkilkii waxa weeye waa xajka. Xajkii cimrigoo dhan baa ruuxii hal mar inuu xajiyaa hadduu kari karaayo ay waajib ku tahay. Taasi maadaamay waajib ku tahay, ma fawran inuu ula yimaado wakhtiga ugu horraysa la yimaadaabaa, mise waxa weeye taraakhi buu samayn karaayoo dib buu dhigi karaa? Cimrigii hal mar ha ku waajibabe. Madaahibtu taa waa isku khilaafsan yihin. Waxaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala baabka amarkaynu ugu tegi doonnaa. Oo amarka marka shay la amro, ma waxa amarkaasi ku dhacayaa in hor laga sameeyo oo degdeg loo sameeyo, mise wuxuu ku dhacayaa taraakhi baa lagu samayn karaayoo dib baa loo dhigi karaa? Haddii lagu yahay waxaa samee waa waajibe, ma inaad markiiba ku kacdaabaa, mise dib waad u akhiri kartaayoo dib waad u dhigi kartaa, iyadoo qariino kuu caddaynaysa inaad dib u dhigtaa aynay jirin iyo mid kuu diidaysaa toonna? Baabulamri baynu insha allahu tacala ku arki doonnaa. Madaahibta qaarkood waxay qabaan xajkii inuu yahay cala taraakhi, shaaficiyada ka mida, oo ruuxu dib waa u dhigi karaa xajka marka ugu horrayse ee shuruudihii xajka, shuruudulwujuubka ay dhammaystirmeen, inuu hor xajkii ka sameeyaa waajib kuma aha bay yidhaahdeen, haddii ghaalibu danni aanu ku helin inaanu sannado dambe gaadhaynin, ee uu yahay mid caafimaad qabo oo yacni rajaynaya sannadada dambe inuu noolaanayo, oo uu isleeyahay sannadada dambe aad xajidi, dib ma u dhigi karaa mise dib uma dhigi karaa? Shaaficiyadu waxay yidhahdeen maya, taraakhi waa samayn karaayoo dib waa u dhigi karaa. Haddaba ruux baa siduu dib ugu dhigaayey oo sannad walba uu akhiraayey isagoo xajkii awoodi karaaya, baa geeridii ka soo gaadhay, mawtulqaflaa u yimi oo si degdeg uu dhintay. Ruuxaasi ma isagoo caasiya buu dhintay oo waajibkaa xajkee uu ka tegey caasi ku ah, mise isagaan caasi ahaynoo cisyaan aan ku sugnayn ayuu dhintay? Xajkaa uu akhiray dabeedna wuu cimrigii la iman waayey. Mas'alada noocaasa way ku idiraabeen mashaayikhda qaarkood, aqwaal iskhilaafsan bayna ka yidhahdeen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, ruuxaasi wuxuu dhimanayaa isagoo caasi ah. Waxaa la yidhi haddaad tidhaahdeen xajkii wujuubkiisii waa cala taraakhi, mar labaadkana aad tidhaahdeen ruuxu haddaanu danni ghaaliba ku helin sannadan wixii ka dambaysa inuu dhimanaayo aanu danni ghaaliba ku helin, inuu ilaaba ilaa sannadaa xajiyaa mutacayin wujuubkii uma aha ee waa akhiri karaa, uuna akhiray oo wax u bannaan uu la yimi oo dib u dhigay, dabeedna geeridii ku timi, muxuu caasi ku noqday? Taraakhi baannu u bannaynay oo taraakhigaa aydaan ghaaye u yeelin ee aad tidhaahdeen mar kasta dib waa u dhigi karaa ilaa mudayaq uu noqdo oo danni ghaaliba inuu degdeg u dhimanayo uu ku helo. Taraakhigii baannu u bannaynaynaa hadduu dhinto kedise ku dhintana oo sannaddo uu xajin kari lahaa uu xajin waayey, isagoo aasimuu dhintay. Markuu noolaana aasim baad ahayd odhan mayno ilaa uu ka dhinto. War ma geeriduu caasi ku noqday? Waa mushkile. Waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen taraakhiga markaannu leenahay dib buu u dhigi karaa waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Waxaa loo shardiyaa salaamatu alcaaqiba loo shardiyaa.
Hadduu dhintay isagaan xajin, salaamatulcaaqibiyadii baa la waayey. Bacdu shaaficiyada ka mid ah sidaa leh. Taraakhiguna marka hore waa u bannaan yahay. Sannadda uu xajin kari lahaa hadduu xajin waayeyna, ya isagoo caasiya buu dhintay, oo uu sidaa ku dhinto, isagoo caasiyuu dhintay. Markii ishkaalkaa la weydiiyo la yidhi war ama bannaynta u diida oo waxaad tidhaan kuuma bannaanay ee ta'khiirkaad caasi ku noqotay, ama wax kuu bannaan baad la timi, ha yeeshee hadday geeriyi kuu timaaddo oo kadise kuugu timaaddo adoo caasiyaad dhimanaysa. Labada kala daaye. Waxay yidhaahdeen taraakhigaannu u bannaynay shardi buu lahaa. Shardigaasi waa maxay? Waa salaamatu alcaaqiba. Waa caaqibadu inay markaa nabad qabto oo ay markaa saalimo tahay. Mar hadduu dhintay isagaan xajin, salaamatulcaaqibaa la waayey, saasuu caasi ku noqday. Waxaa lagaga jawaabay war salaamatulcaaqibadaa sheegaysaan waa arrin ghayb ah, axkaamta adduunyana daahir bay ku xidhantay, ruuxanna ghaybka ma oga. Sidee wax ghayba oo aanu garanaynin oo geeriduun markay kedise ku timaaddo uun la ogaanayo inay sidaa ahayd, sidee ruuxii loogu ta'siiminaya, takliifna loogu xidhaya? Waa mas'alo mushkil ah. Waxay keensatay inay isku khilaafaan culammadii shaaficiyadu oo ay bacdigood khilaafaan oo yidhaahdaan war maye haddaan ninkaa arrinku mudayaq ku noqonin, yacni isagu markaa waxaway caasi ma noqonayo. Bacdi baa halkaa ka saaray. In badani waxay yidhaahdeen maye caasi buu noqonaya, waayo haddaad tidhaahdo caasi ma noqonin oo isagoo caasiya baanu la iman, waajibka wixii lagu yaqaanaa meesha ka baxaya, sow maaha? Wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba. Ninkani cimrigiisii xaj ku waajibay oo uu xajin kari lahaa, yacni sida daahirka ah ee salaamatul aalaat iyo yacni xisi ahaan loo arkayo, yacni ayuu xajin waayey, tafriid buu la yimi. Ruuxa waajib ka tagaana ciqaab buu mutaystay. Cimriga inay waajib ku ahayd inuu la yimaado, dee wuu ka tegey, wakhtigii wuxuu baxay isagoon xajin. Marka haddii la yidhaahdo wuxuu dhintay isagaan aasim ahayn, macnaheedu waxay tahay waajib kuma ahayn. Ila wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba waa inay noqotaa ilaaba ilaaye. Muxuu sunnihii kaga duwan yahay inuu sunne ka tegey? Haddaanu nidhaahno yacni dib uma dhigi karana, taraakhigii baa meesha ka baxaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam sannad buu xajkii dib u dhigay. Marka hadday waajib ahaan lahayd xajka in hor laga sameeyaa, dee sannaddii la faral yeelayba ee sannaddii sagaalaad baa nebigu waa xajin lahaa sala allahu aleyh wasalam. Mar hadduu sannaddii sagaalaad xajin waayey oo tii tobnaad dib ugu dhigay, taraakhigu inuu ku bannaan yahay ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal waa mas'ale mushkil ah oo dee waxa weeye markaa ishkaal leh. Laakiin qowlka odhanaya xajku waa cala alfawr, qolyaha qaba marka ra'yigooda lagu tago ishkaalaadkan iman maayaan. Waayo fawrkii inuu ka tegey buu ruuxu ku dembaabayaa bay odhanayaan. Waynu u tegi doonnaa insha allahu tacaala, baabulamri ayaynu ugu tegi doonnaa. Waxaa la yidhi maxay kaga duwan tahay? Waydinkan ruuxii dembaajinaye ee dembiga markaa le isagoo caasiyuu dhintay hadduu aanu xajine oo uu sannado uu xajin kari lahaa marka isaga ay jirto uu xajin waayey, ama hal sano uu xajin kari lahaa ya oo uu xajin waayey oo dib uu dhigay, yacni haddii ay jirto oo uu sidaana ku dhinto isagoo caasiyuu dhimanayaa, waa idinka yidhiye, maxay salaaddii kaga duwan tahay? Salaadda haddii wakhtigeedu soo galo oo wakhtiga dhexdiisii ruuxii uu dhinto isagaan tukannin, miyaad dembaajinaysaan oo odhanaysaan waxa weeye ruuxii waa dembaabay? Maya, waxay yidhahaan farqaa labada u dhexeeya oo xajka iyo salaaddii way kala duwan yihiin. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Salaaddii haddaan wakhtigeedii marka hore aanu bixin, xilli mucayanay lahayd, sida salaaddii casaroo kale intaan qorraxdu dhicin ka horoo dhan ayaa wakhtigii casar ahaa. Haddii casarkii gaabnaa Oo wakhti salaaddii laga tukadaa ay baaqi tahay, ruuxii uu dhinto una islahaa aad tukatid. Yacni wakhtigii salaaddu kuma bixin dhimashada ruuxu dhintay, ee wakhtigu waa baaqiye, dee geeridii unbaa ka soo gaadhay. Laakiin xajku wakhtigiisu wuxuu ahaa cumriga ayuu ahaa. Hadduu dhinto ruuxu, wakhtigii xajku waa baxay, wakhti xaj ma joogo. Laakiin salaadda wakhtigeedii waa baaqi, ee naftii unbaa ruuxa laga qabtay, ee hadduu noolaan lahaa waa tukan lahaa. Xilligiina waa joogaayo, yacni weli ma bixin. Laakiin xajkii dhimashada uu ruuxu dhinto ayaa wakhtigii ku baxay oo cumrigu ahaa, cumrigiina waa tegey. Farqiga noocaasoo kaley dooneen inay sheegaan. Calaa kulli xaal waa mas'ale mushkila. Marka muwasaca iyo mudayaqa saasaa la kala yidhahdaa. Wa haalisan bixasabi alficli. Mar saddexaad waa la qaybiyaa waajibka oo waxaa loo qaybiyaa bixasabi alficli, ficilka laftiisa eegista loo eegaayo qadarkiisa, ilaa mucayanin wa mubhamin, mid mucayana oo la cayimo isaga gaar loo sheegay iyo mid mubhamoo ashyaa lagu dhex qariyey ayuu markaa u qaybsamaa. Waxaa kaloo laga cabbiraa ilaa mucayanin wa mukhayarin, mid mucayan ah oo isaga la yidhi shaygaa mucayanka alla kaalay waxaa samee, sida aqiimu salaa waa mucayan, wax kale kaa deeqi maayaan oo meeshii salaadda kaa gudi maayaan. Wa mubhamin iyo mid markaa mubhama ama mukhayara, liannahu in kaana alficlu matluuban bicaynihi, hadduu ficilku uu ahaaday mid isaga laf ahaantiisa la dalbayo, isaga la leeyahay samee, laa yaquumu ghayruhu maqaamahu, shay kale aanu meeshiisa istaagaynin, kaasalaati waalsawmi waalxaji wa naxwiha. Waa sida markaa kasalaati, waa sida salaadiiyo wasawmi sawmkiiyo walxaji xajka, wa naxwuha iyo ashyaadaa waxa la midkaa weeyaane. Fa mucayanun mucayan baa la yidhaahdaayo isaga laftiisa la cayimay oo bimacnaa gaar loo sheegay, shay kalena kaa kaafin maayo, meeshiisana istaagi maayo. Ba wain kaana alficlu mubhaman fii ashyaa'a, hadduu ficilku uu yahay mid lagu dhex qariyey fii ashyaa'a, ashyaabaa lagu dhex qariyey, ashyaadaasoo maxsuuratin la koobay oo xadidanoo yani markaa la xasriyey, yujzi'u waaxidun minha, ashyaadaasoo uu ka kaafinayo ruuxa oo ka gudaayo, yacni mid ka mida ayaa ka gudaaya oo ka kaafinaya ruuxii, ka khisaali alkafaarati, sida kafaarada khasladaheeda weeyi, ashyaada kafaaradee lala yimaadee min cidqin, yacni markaa xorayn ah. Ictaaq in laga cabbiraa ka fiicnayd, waayo cidqigu waa markaa xorowga la xoroobo weeyi, laakiin ictaaqaa xorayn ah waa laazim iyadu, hamzadaa lagu tacadisiinaya. Cataqa alcabdu markale addoonkii waa xoroobay, actaqa alcabda addoonkii buu xoreeyey. Oo min cidqin wuxuu u jeedaa min ictaaqin, yacni xorayn ah, aw itcaamin ama quudin ah, aw sawmin ama soom ah. Fa mubhamun, mid markaa mubhama oo ashyaa lagu dhex qariyey weeye. Idil waajibu, sababtu waxay tahay waajibku waaxidun laa bicaynihi, mid weeye, midkaasi se mucayan ma ahoo kaa mucayanka ah markaa samee lama laha. Waxaa loo qaybiyaa waajibkii laba nooc baa loo qaybiyaa marka laga eegaayo matluubka la doonaayo ama ficilka laftiisa marka laga eegaayo. Waxaa loo qaybiyaa mid mucayana iyo mid mubhama, ama mid mucayana iyo mid mukhayara loo qaybiyaa. Mucayanku waxa weeye shay gaaraa lagu yidhi waxaa samee, sida Ramadaan sooma, sida waxa weeye xajiya, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Waxay noqonaysaa yani waxa weye waa mucayan. Waa sida salaaddii oo kale, aqiimu salaa, waxa weye waa mucayan. Shay kale oo meeshii kaa buuxinaya oo kaa kaafinayaa ma jiro, beddelkiisa wax kale lama samayn karo. Mucayan baa la yidhahdaa. Waa siday waajibaadku u badan yihiin, haalibka waajibaadku mucayan bay u badan yihiin. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa mukhayar baa la yidhahdaa, mubhamna waa la yidhaahdaa. Waa mubhamun fii ashyaa'a maxsuura, ashyaa maxsuuroo kooban Ayuu ku dhex qarsoon yahay. Maxsuuro waxaa loo leeyahay haddaanu markaa ahayn maxsuuro ashyaadaasi aynay ahayn, waa ashyaa aan koobnayn la yidhahdo waa lagu dhex qariyey. Waxaa markaa ka iman karta, yacni waxa weeye, takliifu maa laa yutaaq baa ka iman karta. Marka waa inay yihiin ashyaa maxsuura oo kooban. Imtisaalkii markaasuu iman karaa. Shaygaa samee ama kaa samee ama kaa samee, saddexdaa mid samee. Saddex ba arrinkii ku kooban yahay, laakiin saddexda qofku khiyaar buu leeyahy, kuu doonuu samayn karaa. Mukhayarna waa laga cabbiraa, ya mubhamna waa laga cabbiraa. Waajibka mukhayarkaa waxaa ka mida masalan kafaaratulyamiin, kafaarada kafaaratulyamiin la yidhahdo. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaasi waa mukhayar. Mashaayikhdu waxay ka cabbireen sida kitaabka inoo qoran min citqin aw itcaamin aw sawmin. Misaal fardiya haddaanu ahayn, misaal waaqici ah oo jira oo kafaaro saddexdaa layna dooransiiyey ma hayno. Laakiin misaal fardiya hadday tahay oo layska fardinaayo o layska qadarayo, hadday saasoo kale dhici lahayd, ya sida daraba zaydun camran oo kale loo yidhahdo, loo tusaaleeyoo kale, oo ay tahay litafhiimi alqaacida, qaacidada bes in lagugu fahansiiyo muraadku sidaa yahay, yada laa ishkaal. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Alfiyada usuulka waa ka odhanaya markaysaga Cabdullaahi ibnu Xaaji Ibraahim, waa ka odhanaya Ashanqiidi, sha'nigu wuxuu yahay misaal lama bushiyo, tusaale lama bushiyo, waayo tusaalaha daliil ma aha, waxaa loo jeedaa qaacidada in lagu fahmo. Id qad kafa alfardu walixtimaalu, waxaa ku filan qadaraadda la qadaraa misaalkiiyo tusaalaha ku filan. Ixtimaalkiiyo inay aqbali karto inay sidaa noqoto oo muxtamil ay tahayna way ku filantah. Misaal fardiya haddii loo jeedo, yacni laa yuctarad, laakiin haddii loo jeedo waaqic ahaan bay u jirtaa, sawaabku wuxuu yahay sawmin halka la yidhi aw kuswatin in la yidhaahdo, waayo sawmkii wuxuu noqonayaa isagu muratab oo saddexda maalmood kafaaratulyamiinkii inuu soomaa dee waxay u bannaanaanaysaa saddexda hore markuu awoodi kari waayo. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Hadda ma aragtaa? Marka soomkii wuxuu isagu noqonayaa muratab buu noqonaya, waxaa laga tartiibinayaa marka inta hore la awoodi kari waayo. Laakiin in qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo, ama 10 miskiin la quudiyo, ama 10 miskiin dhar la siiyo, saddexdaasaa waxay yihiin yacni waajib mukhayarah ama waajib mubhamun fii ashyaa'a maxsuura. Ashyaa maxsuura ah baa waajibkii lagu dhex qariyey. Kuu doonuu ruuxu la iman karaa saddexdaas, oo dhaartii markuu ka kafaaro gudaayo, hadduu doono addoontii buu xorayn karaa ama addoonkii hadduu kari karayo. Hadduu doonana taa waa ka leexan karaayo 10 miskiin buu quudinayaa. Hadduu doonana taa waa ka leexanayaayo yacni 10 miskiin buu dhar siinaya. Mukhayar waxaa loo yidhi aw aw baa lagu isticmaala. Awdana dee takhyiirka u asala, sidii asalka ahayd ee takhyiirka ahayd baana hadda loo jeedaa. Mawaadicda qaarkood ay ku soo aroortay awdu ay culammada qaarkood markaa khilaafeen oo yidhaahdeen mukhayar ma aha, waa jiraan, waayo awdu macaani mutacadida bay u timaadaa. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Xaddu lxiraaba afar shay baa lagu sheegay. Afartaa shay ee xaddulxiraaba ah oo ciddii markaa samaysa cawtu dariiqnimo samaysa ama qaaticu dariiq noqota, shufto waddooyinka gelaysa oo xoolaha markaysagaa boobaysa, dadkana laynaysa, dadkana cabsi gelinaysa, ciddii sidaa la timaadaa xad bay leedahay. Aayaddaasaa lagu sheegay. Xadkeedu waxay tahay afartaa mid in lagu sameeyo. Culammada qaarkood calalqaaciday ku socdeenoo madaahibta qaar waxay qabaan waa waajib mukhayara baa madaahibta qaarkood ay qabaan. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen imaamku wuxuu khiyaar u leeyahay Afartankii maslaxa ula muuqato inuu sameeyo, yadaan la kala farqinaynin. Ninkan qaaticu tariiqa ahi miyuu wax dilay, mise xooluu markaa boobay oo dhacay, mise dhiig buu galay, mise waddaduunbuu cabsi geliyey, yadaan taa la kala farqin. Madaahibta qaarkood ra'yigaasay ku tageen. Shaaficiyadu halkaa way khilaafeen, awdu inay litakhyiir tahay, oo waxay yidhaahdeen axkaamtan ama xaddulxiraabahan kolba ninkan muxaaribkii wuxuu la yimay ku xidhan tahay cuquubada lagu samaynaya, oo hadduu wax dilay waa la dilaya, hadduu markaa waddada cabsi geliyey oo aanu waxba dilinna aw yunfaw min alardi baa lagu samaynayaa oo waa la masaafurinaya. Hadduu xooluun dhacay oo aanu waxba dilinna aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf baa lagu samaynaya. Hadduu isku darayna yacni markaa tasliibka ayaa lagu samaynaya, waa la salbinaya. Waxaynay u cuskanayaan asar Ibnu Cabbaas laga soo wariyo mawquufa ayay u cuskanayaan. Laakiin calaa kulli xaal madaahibta qaarkood iyagu waxay markaa qaateen yani takhyiirko, waxay yidhahdeen waa waajib mukhayara, waxayna ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa. Imaamka ka ijtihaadaya ama markaysagaa nuwaabtiisa qaadiga abaa ka ijtihaadaya, dabeedna markaa calaa xasabi almaslaxa ayuu markaa ku xukumaya. Marka waajibkii mukhayarka ah bay ka dhigayaan. Marka waajibku waa mid yacni aan mucayan ahayn, waa waaxidun laa bicaynihi. Waajibka mukhayarka ah waa midaan mucayan ahayn. Waajibka mubhamka ama mukhayarka ah waxa mashaayikhdu ay yidhaahdeen idil waajibu waaxidun laa bicaynihi, waa midaan mucayan ahayn waajibku, kii la doonuu noqon karaa. Haddaba bacdi baa waxay diideen inuu waajib mukhayari jiro, oo waxay yidhahdeen waajib mukhayari sidiisaba ma jira bay yidhahdeen bacdu alusuuliyiin. Sababtu waxay tahay bay yidhaahdeen waa waajib iyo waa mukhayar isma qabato. Haddii shaygii waajib aad ku sheegtay waa la dooransiinayaa sidan inuu sameeyo iyo sidan inuu sameeyo. Takhyiirka waxaa diidaya wujuubkaa diidaya. Laba shay oo isqabanaya ma aha. Waajibaadku dhammaan waa mucayan. Waxaa la yidhi haddaad sidaa tidhaahdeen kafaaratulyamiin noo sheega, markaysagaa waajibku keebuu ahaa. Ila waxaynu isla oggol lahay saddexda hore ee aayadda lagu sheegay. Dadkii qaarkood waxay samaynayaan qoorta inay xoreeyaan, qaar waxay samaynayaan 10ka miskiin inay quudiyaan, qaarkood waxay samaynayaan 10ka miskiin inay dhar siiyaan. Waxaynu isku waafaqsannahay qolo walibana waajibkii inay samaysay. Waajibkii ma nisbada mukallafiintu ku kala duwan yahayoo qaar markaysagaa mucayan waxa u ah yacni itcaamka iyo quudinta, qaarna dharsiinta, qaarna markaysagaa qoorxoraynta, mise mid mucayana dhammaan u wada ah. Halkaa way isku sii khilaafeen. Waxay qaarkood yidhaahdeen maya, mid mucayana ayaa markaysagaa waajiba. Waayo haddaba markaysagaa kii cidda samayn weydey dembaajiyo waxaad tidhahdeen dembi baad ku dhacday. May bay yidhaahdeen ma dembaajinayno. Oo haddaa say isu qabanaysa, waxay isu qabanaysaa waajibku mid mucayanuu ahaa. Haye mucayankaad tidhaahdeen mucayan buu ahaa, ma mukallafka agtiisu mucayan ka ahaa mise ilaahay agtiisu mucayan ka ahaa? Bacdi ka mida waxay yidhahdeen cindallaahi buu mucayan ka ahaa. Oo cindallaahi hadduu mucayan ka ahaa takaaliiftu iyo waajibaadku iyo axkaamta adduunya dawaahirtay ku xidhan tahaye, ma wax ghayb oo aynay dadku ogayn ya oo aynay garanayn kuu yahay baa waajib ku ahaayoo ilaahay un ogaa? Say idinka tahay. Waxay yidhaahdeen mid mucayana ayaa waajib ahaa, ilaahay agtiisaanu mucayan ka ahaa. Laakiin ku kale hadday sameeyaan dadku waajibka waa ka dhacaya, waajibkii waa ka dhacaya. Bacdi kaleoo kuwaa ka mida waajibka mukhayarka a diidaya ayaa waxay yidhaahdeen yacnii mid mucayana waajib ah. Oo ka mucayankii waa maxay? Wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen ka mucayanka ahi ka uu mukallafku la yimaado. Hadduu mid la iman waayana yacni wuxuu noqonayaa inuu ku dembaabay buu noqonayaa tegistuu waajibka ka tegey. Marka kii kastee Adaaga waajibku ku tacalluqaa wuxuu noqonayaa inuu kaasi markaa uu ahaa kii waajibkaha. Calaa kulli xaal, laakiin sida sawaabkii waxay tahay siday jamaahiirtu ku tageen oo in la yidhaahdo yacni waajibku mid mucayana ma aha markuu mubham yahay, ee wuxuu noqonayaa un mid ka mid a kii lala yimaado ayaa wujuubku ku dhacaya. Almanduubu lugatan ismu mafcuulin min annadbi. Almanduub luqada gudaheeda waa magac mafcuul, ismafcuul weeye oo min annadbi, nadbi laga soo ishtiqaaqay. Ama ha la yidhaahdo yacni toos baa looga soo ishtiqaaqay ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo biwaasitati alficli baa laga soo ishtiqaaqaye, kollayba masdaruun buu ishtiqaaqu u noqonayaa sida saxiixa. Wa huwa nadbigu adducaa'u ila alficli, waa yeedhista samayn wax la sameeyo cid loogu yeedho ayaa nadbi la yidhaahdaa. Waxaynay qaarkood ka tilmaamaan ficil oo dhan in wax loogu yeedho ama cid loogu yeedho inaan nadbi la odhan, ee arrinka muhimka ah marka laysugu yeedhaa la yidhaahdaa nadbi. Oo usuuliyiinta qaar waxay cabbirayaan annadbu adducaa'u liamrin muhimmin. Nadbi waxaa la yidhaahdaa yeedhista arrin muhima laysugu yeedho ayaa la yidhaahdaa. Kama qaala ashaaciru, siduu gabyaagi yidhi, waa ninkii la odhan jiray Qurayd ibnu Unayf Al-Canbari la odhan jiray: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Qoluu ammaanaya, markaasuu wuxuu idhi: laa yas'aluuna akhaahum, weyddiin maayaan walaalkood weyddiin maayaan, xiina yandubuhum markuu u yeedhaayo, fi nnaa'ibaati waxyaalaha soo darriyey gudahooda uu u yeedhaayo, calaa maa qaala burhaana, wuxuu yidhi yacni markaa burhaan bimacnaa daliil u weydiin maayaan. Oo hadduu yidhaahdo kaca, yacni oo dagaal uu ugu yeedhaayo, war maxaad markaysagaa dagaalka noogu yeedhaysaa ama maxaannu u samaynaynaa odhan maayaane, amarkiibay hor ka qaadanayaan buu yidhi. Qoluu ammaanaya. Marka nadbigaasi waa yeedhis loogu yeedhaayo cid dagaal loogu yeedhaayo kale wey, macnihii lugawiga ahaa bay ku timi. Marka nadbi wakhtiyada qaarkood in masdarka la cabbirana waa dhacdaayoo facli mafcuul looga jeedoo la yidhaahdo ficilkaa ama arrinkaasi waa nadbi, bimacnaa waa manduubun ilayhi, waa mid laysugu yeedhaayo wey, waa laysugu yeedhayo. Wa fil istilaaxi sida heshiiska lagu yahayna, maa yuthaabu faaciluhu waa ka la ajar siiyo ka sameeya, walaa yucaaqabu aan la ciqaabaynin taarikuhu ka tagana aan la ciqaabaynin ayaa la yidhaahdaa manduub la yidhaahdaa. Imtisaal in lagu dari lahaa aad bay u fiican tahay. Maa yuthaabu faaciluhu imtisaalan la yidhaahdo waa ka la ajar siiyo ama la sawaabiyo faaciluhu ka sameeya imtisaalan ay limtisaalin, yacni amar qaadasho uu amarka qaadanayo oo niyo uu isleeyahay amarkaa sharciga ah fuli oo liajli illaah uu u fulinayo ayaa la sawaabinaya, la ajar siinaya ka sameeya. Walaa yucaaqabu lana ciqaabi maayo taarikuhu ka tagana la ciqaabi maayo. Wayatlubuhu waa dalbayaa, waa doonayaa ashaaricu, shaaricu wuxuu dalbayaa talaban ghayra jaazimin, doonis yacni aan go'naynoo qaatic ahayn ee aqbali karaysa in laga taguu dalbaya. Oo sameeya sidaa marka la yidhaahdo in laga tagana waa aqbali karaa, oo ilaaba ilaa ha ka tegina lama odhan. Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum, manduub in la yidhaahdo ka la ajar siiyo ka sameeya oo imtisaal daraaddii u sameeya. Ka sameeyo waxaa soo gelayaa yacni anwaacdii ruuxa waxa ka xasilayay oo dhan baa soo gelaya. Waa wixii qofka ka soo fulaayay ha ahaado ficilkii jawaarixda ka dhacaayey, ama ha ahaado odhaahyadii uu odhanaayey, ama ha ahaado niyadii uu niyeynaayey, yaa qalbi ha ka dhaco Ama af ha ka dhaco ama jawaarixda ha ka dhaco, yacnii nooc kastaaba waa soo geliyey. Wax kasta oo qofka ka soo fulaa ficil hadda looga jeedaa, loogama jeedo aqwaashii inaynay soo gudagelin. Ee hadda faaciluhu markuu sheegaayo odhaahyadii la sunneeyey sida adkaarta qaarkood in la yidhaahdo oo kale, waxay markaa noqonaysaa ficligii bay hadda soo gelaysa, macno caama hadda ficilka looga jeeda. Lama ciqaabayo taarikuhu waxaa loo jeedaa tegista uu ka tegey keliya lagu ciqaabi maayo. Haddii uu markaa sunnadii istikfaafo ama yacnii sunnadii uu fudaydsado ama uu ixtiqaaro, waxaa markaa lagu ciqaabayaa ma aha tegista uu ka tegaye, waa istikfaafka ama ixtiqaarka uu xaqiray. Laakiin tegista shay sunna uu ka tago uuna wahsi iyo cajsi uga tegaye taxqiiran aanu uga tegin, yacni dee dhibi kuma sugnaa. Hadduu taxqiir uga tago ama nacaybuu necab yahay uga tago, markaa dee waciid baa soo gelaya. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Haddii raqba lagu sameeyo, ragbatun can isunna, oo sunnadii layska naco, dee waxay noqonaysaa shay madmuuma bay noqonaysaa, shay madmuuma oo waciid ku soo arooray noqonaysaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Laakiin hadduu wahsi iyo cajsi uga tago, yacni dhibi ma saara. Haddii la yidhaahdo maa yusaabu faaciluhu imtisaalan walaa yucaaqabu taarikuhu, sawta Imaam Axmed la weydiiyey ruuxa ka tegay witriga oo caadaystay inuu salaadda witriga ka tago aanu weligiiba tukan, oo Imaam Axmed uu yidhi daaka rajulun suu, kaasi waa nin xun. Marka haddaad tidhaahdeen la ciqaabi maayo qofka ka taga ama la dhaleecayn maayo, culammada qaar waxay ka cabbiraan walaa yudammu taarikuhu, lama dhaleecaynaayo ka ka tegey. Sawkaa Imaam Axmed yidhi ninka caadaystay inuu salaadda witriga ka tagaa waa nin xun, culammada qaarkoodna ay yidhaahdeen shahaadadiisaba la aqbali maayo. Marka lama dhaleecaynayo lamana ciqaabayo ka ka taga iyo in la yidhaahdo shahaadadiisa la aqbali maayo nin xun baana lagu sheegayaa, say isu qabanaysaa. Culammada qaar waxay ku tawjiihiyeen ruuxaas daa'imay inuu sunnadii ka tago oo aanu marnaba tukan, dee ka noocaasa waxaa dhici karta istikfaafkii ama taxqiirkii inuu yimaado. Markaa sababta loo dhaleecaynayaa waa taas weeyi, waa taas weeyi. Waa ta kale, sunnadu waxay difaac u tahay faralka, faralka nuqsaanta ku dhacdana way kabaysaa. Waxaana dhici karta sunnadii hadduu wada dayacay inuu faralka wax ka midana dayacay. Marka maadaamay sidaas tahay oo yacni sunnihii uu ilaalin waayey oo ka wada tegey noocii sunnaha ugu adkaa, ee sunnayaashii kale inuu ka tegeyna waa awle, faralka inuu dayacana halis buu u yahay. Marka dembigani yacni waxa weeye waa midaan daatadiisa u dhacaynin ee wax kale daraaddeed baa loo dhaleecaynaya oo ka sii dhalanaya. Culammada qaar baa sidaa u tawjiihiyey oo labadaa tawjiiha aynu sheegnay qaarkoodba ay mid sheegeen. Wa yatlubuhu ashaaricu talaban ghayra jaazimin, laba tacriifoo kala duwanoo midna xukunkii ku saabsan midna daatadii manduubka ku saabsan ayay mashaayikhdu israaciyeen. Kaa hore wuxuu ahaa waa tacriifu almanduubi biaxkaamihi almutaratibati calayhi, axkaamtiisa ka tartiibsamaysaa marka hore lagu tacriifiyey, markii dambena daatadii manduubka ayuu markaa tacriifiyeen mashaayikhdu. Shaaricu hadduu dalbo oo shayga doono in la sameeyo oo lala yimaado ama la yidhaahdo, dalabkaasina uu yahay dalab aan qaatic ahayn oo jaazim ahayn oo aan go'nayn, ee uu yahay dalab aqbali kara in laga tago, wuxuu noqonayaa manduub buu noqonayaa. Oo waajibkii muxuu kaga duwan yahay? Jaazim iyo khayri jaazim bay ku kala duwan yihiin. Oo waajibkii wuxuu noqonayaa Tacriifka inta dambe keliya marka lagu tacriifinayo, yacni markaa wa yatlubuhu shaaricu ama maa talabahu shaaricu talaban jaaziman, kaasi waa waajibkii. Talaban hayra jaaziminna waa manduubkii weeye, waa sunnihii. Hayra jaazimna waxaa looga jeedaa wuxuu aqbali karaa in laga tago, ilaaba ilaa ha ka tegina samee ma aha. Ee cibaaradu waxay aqbali kartaa in laga tago, ayay aqbali kartaa. Oo inaanu jaazim ahayn maxaa laga garanaya, maxaa laga qaadanaya? Inaanu jaazim ahayn maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa daliil kaloo amarkan ka leexinaya waajibnimadii ayaa la hayaa, ama qariinaaba markaysagaa ku lamaan amarkan laftiisa oo sheegaysa in laga tegi karo, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: salluu qabla almaghribi, salluu qabla almaghribi, qaala fi athaalisati liman shaa'a. Yacnii liman shaa'ada laga daba keenay waxay caddaynaysaa in waxa weeye aanay waajib ahayn, taasay caddaynaysaa. Daliil kale oo ka sarfinaya in la hayo, yacni awtiru fa ina allaha yuxibbu alwitra, witrigu inaanu waajib ahayn waxa ku tusinaya nebiga sala allahu alayhi wasalam baa sheegay salaadaha waajibkii habeenkiiyo maalinta gudahooda inay shan salaadood yihiin. Fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhi khamsa salawaatin fi alyawmi walleyla. Habeenkiiyo maalintii shan salaadoodunbaa faralah asal ahaan. Salaad kale oo lixaad oo faral ah ama waajib ahi ma jirto. Saas aawadeed ninkii weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam oo waxyaalaha markaa uu Ilaahay la soo diray, wuxuu u sheegay yacnii inuu islaamnimada la soo diray. Markuu waxa weeye tawxiidkiiyo shahaadataynka markuu u sheegay dabadeed, waxa markaa uu u sheegay shan salaadood in la faral yeelay. Hal calaya ghayruha? Qaala laa ilaa an tatawwac. Inaad sunnaysato mooyaane salaad kaleoo kugu faraloo ku saaran habeenkiiyo maalinta gudahooda ma jirto. Markaa dalab aan jaazim ahayn ayaa sharcigu dalbaya. Wa huwa markaa manduubku muraadifun lisunnati waalmustaxabbi waaltatawuci. Manduubku waa mid fangashan oo la macno ah ama ku macno dhow sunnaha. Oo haddii la yidhahdo waa sunna iyo waa manduub, isla macnaa loo jeedaa. Halkaa weliba aan baraarujiye, sunne macnayaal kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa assunna in loo jeedo dariiqadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo dhan, oo waajibaadkii iyo sunnayaashii yacni mid weliba ay soo gelayaan. Mar macnaha caamkaa laga tilmaamaa sunnaturasuuli sala allahu alayhi wasalam. Mar waxaa loo isticmaalaa sunnada in looga jeedo yacni muqaabilu alkitaab, oo alkitaabu waasunna. Marka dariiqadii rasuulkay noqonaysa, waa isla macne labada tacbiir aynu ka cabira. Mar labaad sunne waxaa loo isticmaalaa muqaabila albidca, bidca muqaabilkeeda, oo sunno iyo bidco muqaabil bay marna isu yihiin, ahlu sunnati iyo ahlulbidcati, oo muqaabilulbidca marna loo isticmaalaa. Marna sunne waxaa loo isticmaalaa muqaabilulwaajib, waajibku muqaabilu yahoo uu ka hor jeedaa, oo bimacnaa qadar mucayanay iskaga hor jeedaan jaazimnimada iyo khayru jaazimnimada. Laakiin sida kale waa isku waafaqsan yihiinoo mid waliba waa dalab ficil la dalbaayo. Marka muqaabil marka la leeyahay, qadarkaa qaydkaa inay mutaqaabilaan yihiin ayaa laga tilmaamaya. Marka hadda macnaha dambaa loo jeedaa oo waa muqaabilulwaajib baa sunne laga wadaa. Wa huwa muraadifun lisunnati. Waalmustaxabbi kii la jeclaystay ayuu muraadif la yahay. Yacni waxaa loo jeedaa istaxabbahu sharcu, sharcigaa istixbaabaa loo jeedaa oo ku tiriyey inuu markaa yahay shay wanaagsan oo maxbuub ah fi sharci. Waatatawuci, tatawucana muraadif buu la yahay. Tatawucu nusuusta waa ku soo arooro, aayaddii suuratulbaqarana waa ku yimid tatawucu, xadiiskii haddeer aynu sheegaynana waa ku yimid.
Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran. Marka waman tatawaca khayran, tatawucaasi waa kii waxa weeye markaa ahaa yacni sunnaha ahaa oo khayr sunnanimo loo samaynaayo ayaa marka waxa weeye tatawuc loo isticmaala. Laa ilaa an tatawacna waa ka mid. Waxaa kale oo markaa la macno ah naafila ayaa la macno ah. Naafila iyo masnuun haddii la yidhaahdana waa la mid. Fadiilo iyo raqiibo iyo afdal, yacni markaa ashyaada noocaasna fuqahada qaarkood waa ka cabbiraan, inkastoo bacdigood ay kala yacni saaraan oo sunnadii maadaamay qaybo u qaybsanto magacyo kala duwan ay u kala dhigeen oo ay yidhaahdeen wixii sharcigu boorriyey raqiibo dheh, wuxuu daa'imay waxaad markaysaga yacni magacyada ay u kala gaar yeeleen, yacni fuqahada qaarkood sida maalikiyadoo kale. Laakiin calaa kulli xaal magacyada loo kala gaar yeelayaa yacni waa arrin istilaaxiya oo culammada qaarkood u istilaaxeen ee arrin markaa nusuusta ku soo arooray ma aha, arrin ay culammadu isla oggol yihiinna ma aha. Sunnadii in loo qaybinayo mid mu'akkada ah iyo midaan mu'akkada ahayn way jirtaa, mid cayni iyo mid kifaa'iya in loo qaybiyaana way jirtaa. Waatuu odhanaayo saaxibu zubad uu odhanaayo wa minhum masnuunun cala alkifaayati kaalbad'i biasalaami min jamaacati. Wuxuu yidhi yacni waxaa ka mida kii la sunneeyey, waxaa ka mida masnuunun cala alkifaayati, mid markaa waxa weeye sunno kifaa'iya ka mida, sunne aan cayni ahayne kifaa'iya. Kaalbad'i bisalaami min jamaacati, sida waxa weeye salaamtii inay bilaabaan oo kale, oo koox baa wada socota, kooxdii bay cid kulmeen, kooxdaa ruux ka midii inuu salaamtii bilaabaa waa sunne kifaa'iya weey, waa sunne kifaa'iya. Hadduu mid ku kaco kuwii kale waa ka dhacay, yacni saas weeye. Jamacii wada socday ee faraha badnaa mid waliba inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, oo iyagoo jamac badana mid waliba salaamtii isaguna tuuro, dee ta noocaasi yacni waxa weeye sunnada mid ku soo aroortay maaha. Marka culammadu waxay yidhahdeen waa sunne kifaa'iya weeyaan bilowgaa salaamta la bilaabayo oo jamacaas ka dhacaysa. Sunnadii mid mu'akkada ah baa ka mida, witrigaa ka mida, rawaatibtaa ka mida, waa sunan mu'akkada ah weey oo la adkeey. Sunan aan mu'akkada ahaynna iyaduna waa macruufo, waa la garanayaa, oo sunnada maqribka ka horraysooo kale waa sunne aan mu'akkada ahayn. Saas aawadeed baa raawigu uu yidhi karaahiyata an yatakhidahu nnaasu sunnatan, waxaa loo jeedaa mu'akkado si aynay uga dhigan oo macno gaara ayuu markaa sunnada uga jeedaa. Sunnadii waxaa kale oo jirtaa mid mutlaqa ah iyo midaan markaa muqayado aho aan mutlaqa ahayn. Naafilo iska mutlaqaa jirta, oo naafilada mutlaqi waa maxay? Awqaaddii nahyiga wakhti aan ahayn ayaa ruuxii salaad sunno oo mutlaqu iska farabadsanayaayo iskala imanaya. Alsalaatu khayru mawduucin faman shaaa falyastakthir waman shaaa falyastaqilla. Salaaddu wax la dhigay waa waxa ugu khayrka badan. Markaa kii doonaa inuu yaraystaa ha yaraysto, kii doona inuu farabadsadaana ha farabadsado. Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam culammada qaarkoodna ay quweeyeen oo sheikh Albaanina ka mid yahay culammada quwaysay ee xoojisay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa kii doonaa salaaddii ha farabadsado, kii doonaana ha yaraysto. Salaadda la badsanayo maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa yacnii sunno aan markaa waxa weeye sunnooyinkii soo arooray ee tiro cayiman loo xadiday ama u soo aroortoo nebigu u sameeyey aan ahayn, ayuu qofku wuxuu doonayaa inuu salaad sunnayaaloo badan iska tukado. Naafilo mutlaqaa la yidhahdaayo magac gaara ma leh. Rawaatibtii markuu tukaday ayuu bayna aduhri waalcasri wuxuu doonayaa Inuu sunnayaal iska sameeyo oo iskala yimaado oo sunnayaashii iska farabadsado waa naafilo mutlaqa. Ama bayna almaghrib waalcishaa ayuu sunnadii maqhribka ka dambaysay markuu la yimi ayuu sunnayaal la imanayaa iska naafilo mutlaqa ah. Hadda mid muxadada oo markaysagaa wakhti mucayana dadka qaarkood u dhigteen inuu la yimaado oo uu yidhaahdo naafilo mutlaqaan la imanayaa ma suuragal aha. Ya yacni waxa weeye oo uu yidhaahdo yacni habeen yacni markaa ka mida bil mucayana oo dadka qaar ay caadaysteen bayna almaghrib waalcishaa intaasoo ragcadoodoo sunnaa in la tukado oo wakhtigaa ay ku qaydeen oo ku xadideen. Ya taasoo kale inuu markaa ku beego oo uu dabeed markaa yidhaha naafilada mutlaqa miyaan la oggolayn, ta noocaasa uma deliishan karo. Waayo tani waa mid wakhti lagu xadiday. Taxdiidkaa wakhtiga lagu xadidaye aan nebiga ka soo aroorin ayaa markaa khalad noqonaya, ayaa qalad noqonaya. Marka naafilada mutlaqi waa inaan wakhti muxadada markaysaga aynay lahayn oo lagu qayday. Haddii wakhti lagu qayday ay markaa yeelato, iyadu naafiladii mutlaqa ahayd way ka baxday oo wakhtigeedaa loo ilaalinayo. Naafiladii mutlaqa ahayd way ka baxday. Salaatu raqaa'ib salaad la yidhaahdo bay dadka qaarkood la yimaadeen. Waxaan filayaa habeen Rajab ka mida in salaaddaa la tukado, salaatu raqaa'ib bayna almaghrib waalcishaa baana la tukadaa, habeen mucayana inay ku xadaysan tahay. Ta noocaasoo kale culammada qaarkood waa ka hadleenoo waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa bidco. Maxay bidco u noqotay? Taxdiidka tiro cayiman iyo habeen cayiman oo gaara lagu qayday oo loo cayimay, taasay markaa u noqotay mamnuuc. Laakiin habeenku hadduu habeennada kale la mid ahaan lahaa oo aan habeenkan gaarka ah salaaddaa loogu dadaali lahayn, ya ee waxa weeye naafilo iska mutlaqa ay ahaan lahayd oo habeen gaara aan ku xadidnayn iyo bil gaara, yacni iyadu waxay soo geli lahayd naafiladii mutlaqa ahayd bay soo geli lahayd. Laakiin maadaama taqyiid yacni cadad iyo tiro la xadaynaayo, habeen gaara oo bil gaara ka midana lagu gaar yeelayo, wakhti mucayanana lagu gaar yeelaayo oo bayna almaqrib waalcishaa oo habeenkaa ka mida, habeenkaasina bishaa ku jiro, dee waxay noqotay culammadu inay yidhaahdeen waa min qabiili albidac, yacni nooca bidacay gudagelays. Kutubtii hore culammadu ay kaga warrameen bidaca ayay markaysagaa ku tilmaameen in arrinka noocaasi khalad yaho aanu sax ahayn. Yacni Abushaama iyo yacni waxa weeye Turtuushi kitaabkiisii Alxawaadis walbidac iyo yacni markaa kutubihii hore ee bidaca laga qoray yacni u raajac. Marka naafiladii mid mutlaqa iyo mid aan mutlaqa ahayn iyadana waa u qaybsantaha. Sunnada kifaa'igaa waxaa soo gelaya haddii adaanka iyo iqaamada la yidhaahdo waa sunne, khilaaf baa ku jira, sunnadiisu wuxuu noqonayaa sunna kifaa'iya, oo ahlulmasjidkii jamaacada la imanayey ayaa nisbadooda kifaayi uu yahay. Waa marka ra'yigaa lagu socdo, ila qowl aqwaasha ka mida wax waa lagu tusaalayn karaa. Oo madaahibta qaarkood sida shaaficiyadoo kale adaankiiyo iqaamada waxay u qabaan yacni inay tahay sunne. Culamada qaar waa waajib bay leeyihin. Sunnadaas waxay leeyihin waa sunna kifaa'iya. Ahluljamaacaha mid ka midii inuu markaa addimo qiimana waa sunne, laakiin hadduu mid addimo dee mid kale waa addimayaa, oo anigu maan addimina isagaa addimay, oo jamaaco ay wada tukanayaan ma suuragal aha. Saas aawadeed bilaadka qaarkood yacni adaanka jamaacigee la soo darrisiiyey ee yacni laba qof hal mar keliya, beledkeenna wax laga yaqaana maaha, laakiin beledada qaarkood sida Suuriya iyo meelaha qaarkood waa laga sameeyey, siday culamada qaarkood soo naqliyeen ka Shaykh Alalbani wahayrih, oo yacni markaa laba ruux ayaa hal mar wada addimayo adaanka isla eeganaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ama Allahu akbar, Allahu akbar, waa isla eeganaya. Qaar baa waxay dooneen inay u deliishadaan yacni fa'addinaa wa aqiima riwaayada ku soo aroortay. Waxaa loo jeedaa midkiini ha addimo, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee camaligaana caddaynaysa, laakiin jamaaco in lagu addimo Jamac keliya dad wada tukanaya, ruux keliya wax ka badan inay addimo oo uu qiimo, dee mid sunnada ku sugan maahay, waa khilaafu sunna. Mashaayikhdu waxay yidhahdeen wa madhabu ljumhuuri, culammada badankooda madhabtoodu, ana almanduuba ma'muurun bihi, ka la sunneeyey waa mid lays amray wey. Wa min adilatihim, daliiladooday ka mid ahaatay qowluhu tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurba, iyo kuwa qaraabada u saaxiibkaa in wax la siiyo ayuu amraya. Wa qowluhu, iyo hadalkiisu Allah uu yidhi baa u daliila: wa'mur bilmacruufi, amar waxa wanaagsan, waa xikaayatan can Luqmaana. Wa qowluhu, iyo hadalkiisu Allah uu yidhi ayaa u daliila: wa'mur bilcurfi, waxa wanaagsan amar. Wa min haadihi alashyaa'i, ashyaadan tan ah waxaa ka mid ahaaday alma'muuri bihaa ee la amray, maa huwa manduubun, mid sunna ah baa ka mid ah. Wa minha, waxaa kaloo adilada ka mid ah ana alamra istidcaa'un wa talabun, amarku waa doonis, yacnii wax la doonaayo la dalbaayo. Waalmanduubu mustadcan wa matluubun, manduubkuna waa mid markaa la doonaayo, waa mid la doonaayo oo markaa la dalbaayo, waa isku macnay mustadcan iyo matluub. Fayakuunu wuxuu noqonayaa ma'muuran bihi, mid la amray buu noqonaya. Manduubka ama sunnuhu ma yahay ma'muuru bihi mise ma'muuru bihi ma aha? Khilaaf baa ku jira. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen manduubku ma'muuru bihi ma aha. Inaan manduubku ma'muuru bihi ahaynna waxa u daliila: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Ummaddayda dhibisaan dhibo nicisaan nacaya haddaynay jiri lahayn, waxaan amri lahaa cadaygaan amri lahaa salaad kasta agteeda. Marka cadaygii inaanu ma'muuru bihi ahayn ayaa xadiidku ku tusinayaa bay yidhahdeen. Ta kale waciid baa soo arooray amarka haddii la khilaafo, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Sunnaha haddii la khilaafo, wahsi loo khilaafana, dee waciid ka iman maayo. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen manduubku waa ma'muuru bihi weey, waa mid lays amray. Inuu ma'muuru bihi yahay waxaa u daliila ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Caddaaladdii inay waajib tahay garannay, laakiin ixsaankoo samafalka ah iyo qaraabada in wax la siiyo ah yacni wada waajib ma aha. Ixsaankii iyo samafalkii mid sunna ah baa ka mid ah, mid waajibina waa ka mid. Qaraabada in wax la siiyana qayb waajiba iyo qayb sunna ah mid walba waa leedahay. Marka maadaamay sidaas tahay, tacmiimka la cammimay oo ixsaankii la amray, kii sunnahahana waa soo gudagelaya. Qaraabada in wax la siiyo amarka la amrayna, yacnii siintii qaraabada la siinaayey ee sunnada ahaydna waa soo gudagelaysa. Halkaa waxaa ka dhalanaysaa inuu manduubku ma'muuru bihi yahay baa ka soo baxaysa. Aayaadka kalena waa saasi leh. Oo macruufkii waa wixii shareecadu yacni markaa ay oggolayd ee shareecada markaa lagu sharciyey. Markaa macruufkii waajibkii iyo sunnihii mid waliba waa macruuf. Marka sunnihii amar inuu gelaayo la amri karo ayaa laga qaadanaya. Wa'mur bilmacruufi, macruufka amar. Marka adiladaa waxaa laga deliishanayaa inuu manduubku ma'muuru bihi yahay. Waxaa kaloo la deliishanayaa tacliil, shay aan nas ahayn, ijmaacna ahayn, yacni qiyaasna aan ahayn. Marka waxa weeye la deliishado waxaa la yidhahdaa tacliil baa la yidhahdaa. Weliba qiyaaska waa la gudagelin karaa tacliilka. Marka amarku luqa ahaan waa dalab, wax la dalbaayo. Ziyaadadii tacriifka iyo dheeraadkii kale ku sugnaa wuu ka tegey, magicii jinsigay soo qaateen. Amarku maadaamuu dalab yahay, manduubkiina mid la dalbaaye uu yahay, ma'muuru bihi inuu noqonayaa waa ka dhalanaysa. Tacliilkaana waa cuskadeenoo waa deliishadeen. Tacaaliisha wax la tacliiliyo aad bay culammadu u deliishadaan.
Markii haddaba markaa adiladaa loo deliishaday, maxaa lagaga jawaabaya adilada kale ee mukhaalifku deliishaday? Waxaa lagaga jawaabayaa la amartuhum bisiwaaki waxaa looga jeedaa amra iijaabin, oo amarkiibaa wuxuu u qaybsamaa amra iijaabin iyo amra istixbaabin buu u qaybsamaa. Amra iijaab baa loo jeeda. Laba aayaddana waa saasi leeg, amra iijaab baa iyadana loo jeeda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.